Dabcan ducadu islaamka guud ahaan meel weyn bay kaga taallaa. Qofka muslimka ahna wax gal weyn bay u tahay ducada iyo ilaahay baryadiisu. Ilahi subxaana wa tacaala ducada markuu tilmaamayey wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ee barya waan idin aqbalayaa. Dabcan waa haddii asbaabtii laydinkaga aqbali lahaa aad la timaadaan, wixii ducada laydinku diidi lahaana aad iska ilaalisaan. Ducadaas haddaadan ilaahay baryin ood u muuqato inaad qof ka maarmay tahay, waa kugu cadhoonayaayo waa kugu nacayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducaduna waa nuxur ka mid ah waxyaabaha ay cibaadada ilaahay guud ahaan xambaarsan tahay. Xadiidkii Nucmaan ibni Bashiir baa wuxuu ahaa: adducaa'u huwa alcibaada. Baryada ilaahay asaa iyadaa cibaadadii ilaahay la caabudayey ah. Ilaahay waa la caabuday waxaa looga jeedaa ilaahay waa loo hoggaansamay, hoggaansan uu qofku qirayo inuusan awoodna lahayn una baahan yahay rabbi, rabbina ka deeqtoon yahay oo isaga la mudan yahay. Ducaduna intaasoo dhan bay keenaysaa. Markaan dhahna ilaahu roobna sii, waxay ka dhigan tahay annagu ma keensan karno, roobna waa u baahannahay, adigaana bixin kara, adigaa haya, adaa awooda, adaa bixin kara, waa kuu baahannahay, waa kuu gacmo hoorsannay. Waa waxa carabiga lagu yidhaahdo khuduuca iyo tadallulka, inaad u khuduucdaad u hoggaansan tahay ood u dabacsan tahay, iyo inaad u baahan tahay ood hoos taallo oo gargaarkiisa iyo waxtarkiisa u baahan tahay. Intaba si kooban yaa rabbi markaad tiraahdo bay ka tarjumaysaa. Qalbigaagu wuxuu dareemayaa in adiguna baahan tahay, alla wax awoodana aad u qayshanayso. Ducada sidaasihi qur-aanka iyo sunnaduba si gaara bay bisha Ramadaan ula xidhiidhiyeen. Suurat Albaqara soomka aayaadkii ka sheekaynayey gunaanadkoodii aayad ducada qiimaha ay leedahay baa lagu gunaanaday. Markii shahru Ramadaanaya la soo maray, Ilahay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waa aayadihii dhowrka ahaa ee axkaamu siyaam iyo in la sooma ka sheekaynayey, aayaddana lagu xidhay qaybtaas aayadaha ka sheekaynayay soomka wujuubkeedii. Kadib waxyaaba soomka aan bannaanayn baa horey laga sii waday, uxilla lakum. Ilahi wuxu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, ka i baryaaye hadduu i barya waan ka aqbalayaa dariiqeeda uu soo maro. Falyastajiibuu lii, ani ha aqbalaan amarkayga oo ha u hoggaansamaan, walyu'minuu bii, hana i rumeeyaan rabbigoodii ooy u baahan yihiin inaan ahay, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Maadaama sawmka si gaara ducadu maqaam ay u leedahay, asbaabta lagu aqbalana sawmka inaad sooman tahay ay tahay, ayaa aayaddan aayadihii sawmka ka hadlayey loogu daray. Halkaa waxaan ka garannay ducada iyo sawmku inay tahay wax isku lamaan bisha Ramadaanka, iyo markaad sooman tahayna loo baahan yahay inaad ducaysatood ilaahay barido si uu kaaga aqbalo waxaad weydiisanaysaad uga baahan tahay. Nabiga sala allahu alay alih wasalam isagana marar badan buu ku celceliyey munaasabado kala duwan in qofka sooman duca ku habboon tahay. Mar wuxuu yidhi saddex Ducadooda lama soo celiyo, waa la aqbalaa, marna Ilaahay ma diido. Waxaa dabcan looga jeedaa haddaynan iyagu samayn wax ducada lagu diido, ilaan waxyaaba ducada lagu diidaa jire. Salaadaba waxyaaba diidaa jira inay kaa asaxdo, soonka waxyaaba jebiyaa jira, shahaadada iyo tawxiidka waxyaaba jebiyaa jira, ducadana waxyaaba jebiyo oo diidaa jira in laga aqbalo. Haddaadan adu la imanin, waad mudan tahay in lagaa aqbalo ducada haddaad sooman tahay. Wuxuu nabigu saddex ducadooda lama celiyo: alimaamu alcaadil, waalsaa'imu xiina yuftir, waalmadluum. Ninka imaamka muslimiinta madaxda u ah, xilkoodii iyo mas-uuliyaddoodii iyo culayskoodii iyo fikirkoodii ku dhacayo, habeen iyo maalin u soo jeedo, u daalayo, u taagan, iyagiina caadilka u aho, qof walba xaqiisa siinaya, qof walbana xuduuddiisa iyo xadkiisa ku ekaynaya, halkuu intuu gudbo xadkiisa qof kale geli lahaa maya leh, qof walbana xaqiisa gaarayo. Ninka intaas dhiba u maraya, haddana dadka xaqoodii iyo waxoodii gaarsiinaya oo kala ilaalinaya, iskuna ilaalinaya, hadduu yaa rabbi yidhaahdo ducadiisa waa aqbal. Waasaa'imu xiina yuftir ama xataa yuftir, laba riwaayo. Qofka sooman ilaa uu afuro, intuu sooman yahay. Axaadiis badan baana saa tilmaamayso, wa dacwatu saa'im leh, qofka sooman ducadiisa. Xiina yuftir, markuu afurayana waa sidoo kaleoo riwaayadaana axaadiid kale iyadana tilmaamaysa, oo axaadiidta soomka in la aqbalaya qofka saa'imka ah, ducada dadka laga aqbalo dacwatu alwaalid wa dacwatu almusaafiri wa dacwatu saa'im bay ahayd. Qof sooman alla berigiisa waa la aqbalaa. Sa darteed intaa aad sooman tahay waa kugu habboon tahay inaad Ilaahay barido, inuu ku waafajiyo, inuu kaa aqbalo, inuu kuu dembi dhaafo, inuu dhib kaa qaado. Adiga taada markaad dhammayso, ta qaraabada, ta ilmaha, ta reeraha, ta muslimiinta, maantoo dhan baayaad Ilaahay barida markaad ducaysataba waayi maysid. Tii aad hadda bariday ku celceli, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka ducada ku celceliya buu Ilaahay jecel yahay. Mararka qaarkoodna qofkoo baryaya baa la dibdhigaa aqbalkiisii, iyadoo Ilaahay uu jecel yahay ku celcelintaa baahidiisa uu ku celcelinaya inuu maqlo. Marka haddaad sooman tahay ducada waa la aqbalaa. Qofka madluumka ee laga gardaran yahayna, gaalna ha noqdee, waa la aqbalaa. Baryadiisu Ilaahay markay gaadhana wuxuu yidhahdaa Ilaahay: la ansurannaka walow bacda xiin. Muddaba ha ka soo wareegtee, gurmadka iyo gargaarka waad heli. Waxyaabaha Ilaahay saa darteed adduunyada intaan aakhara xisaabteedaba la gaarin, adduunyada uu ku soo dedejiye cuquubada dulmigaa ka mid a. Adigoo iska jiifuuna qofkii Ilaahay baryayaa oo Ilaahay magan gelayaa aad dulmideed ka gardarrayn. Mar kalena xadiidkaasi waa xadiidka Abi Hurayra ee Tirmidi, Ibni Maaja wariyeen ee xasanka ahaa. Xadiid kaloo xasana Ibni Maajah iyo Tabaraani wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma wa ardaahuma, nabigu wuxuu leeyahy: lisaa'imi dacwatun laa turaddu cinda fitrih, ama lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun maa turad, labada lafdiba. Qofka sooman markuu afurayo alla bari aan la diidin buu leeyahay oo laga ajiibayo. Laakiin markaas marka la joogaayey, naf iyo hunguri, raashin hor yaallaayey, inay ducaha leeshayso hawl adag maaha. Sideedaba mararkaas adag bay cibaadadu ugu fadli badan tahay, ducada iyo cibaadada. Soo nabigu xadiidkii Muslim warinaya ma dhihin: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya? Xilliga harjigu waa dilka iyo dagaalka iyo xilliga xabaddu wifta leedahay ee la islaynayo. Qofkii cibaadaystee dikri iyo duca iyo xasuustaay, qof Nabi Maxamedoo nool u hijrooday ajirkoodoo kale u leeyahay. Waayo xilligaa ma sahlana. Nabiga markii la yidhi Shacbaan baad badisaa soonkana, wuxuu yidhi waa bil Ramadaan iyo Rajab u dhaxayso.
Dadku way halmaamaan in la soomo. Rajab baa la dadaalaa, Ramadaan baa la dadaalaa, tan dhexday ka baxdaa. Anugu inaan soomaan jeclahay. Awqaadda naftu aynan haleelin ama la halmaamo ama howlo kaloo badan ku jiidanayaan baa si gaara ducada iyo cibaadadu qiimo leedahay. Tanaa ka mid ah in sooman oo gaajaysan oo ooman oo raashin hor yaallo oo aadaanka iyo Allaahu ku sugaya, naftuna caliyada ka daadanaysaoo baxbaxsanaya, yaa waxaa la yidhi cinda fitrihi duco aan la diidin oo la aqbaluu leeyahay. Marna waabaad sugaysaayoo ka hor iyo kadibba, marna waabaad sugaysaayoo haddaad duca xataa bari dhahdo, ishi iyo qalbigu xaggay la jiraan, ishi iyo qalbigu xaggay jiraan. Hadda telefoonkaaga haddaad intaad soo jeedisay soo dhigta salaadda markaad tukanayso, kolba adoo saa u qooraansanay baad arki soo maa, kolba waad qooraansan, ishu xaggay jirtaa, qalbiguna xagguu jiraa. Haddii qof wixii yiilla yar laaco, ishaad la yar raaci, ducadii waad halmaayo. Marka naftu soo lama dhihin salaad yaan la tukanin iyadoo cuntada ku hor taallo. Idaa usqimat isalaatu wawadica alcashaau fabda'uu bilcashaa'i, horta cuntada cuna. Maxaa yeelay salaad waxaa tukan qalbigu maqan yahayoo raashinkii ku maqan yahay. Nin raashin kor fadhiyo ooman oo gaajaysan markuu waxooga yar ducaystaba ishu hareeraha la raaci, qalbigu ma joogo. Qalbi maqanna duca lagama aqbalo. Ilaahay nabigaa yidhi kama aqbalo duco min qalbin laahin ghaafilin laahin, qalbi maqanoon joogin ducadiisa daacad maho lama aqbalo. Khushuucii iyo tadallulkii ma leh. Haddii la cunana laba kacyo salaaddii baa la galay. Saas darteed markani inaad cuntadana iska yarayso oo waxoogay intaad yar cunto ducada wakti gelisana ma sahlana. Wuu ku sii macaan yaho saa usii malabsanaysee usii muudmuudsanayso unbaa salaaddii laga aqimi. Marka lisaa'imi cinda fitrihi dacwatun laa turad, alla bari aan la radinaynin buu leeyahay. Saas darteed ducadu iyo qofka sooman dadaal gaaray u baahan tahay. Asbaabta ducada lagu aqbalo guud ahaan inaad sooman tahay wey, si gaar ahaanna inaad xilligii afurka isu diyaarinayso, naftuna afurkii ku mashquulsan tahay iyo agagaarkiisa labada dhinacba weeye. Dikrigu tii hore aynagaga filan, wakhtigiina waa iga dhammaaday. Intaasaan kusoo koobayaa. Ducada Allah ina waafajiyo, wabillahi tawfiiq.